بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Halkan maaragtay maxay Sahan TV waxaan ka soo daynaynaa insha Allahu tacaala maadadii tarbiyada, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Casharkeennii hore ee casharkan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu aynu ku soo qaadanay iyo taariikhdiisa. Waxaynu soo sheegnay abtirsiintii Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxaa kaleynu soo sheegnay markaasi kunyadiisii Abu Camar baa la odhan jiray. Waxaynu soo sheegnay laqabkiisii iyo naanaystiisiiyo Dinnuurayn baa la odhan jiray markaasi, amba Dinnuurayn ama Bidinnuurayn ayaa la odhan jiray markaas. Sababta loogu magacaabay, ardayayna, waxaynu soo sheegnay inay ahayd markaasi inuu guursaday labadii hablood ee rasuulku dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo sheegnay oo kale, ardayay, markaasi wakhtigii uu islaamay. Wuxuu islaamay Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu isagoo 34 jira. Waxaanu soo sheegnay cashirkeennii hore inuu islaamkiisa sabab u ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, isaga iyo saxaabo kale uu ugu yeedhay islaamka, dabeetna uu rasuulku u geeyey, sidaa ay ku islaameen. Waxaanu soo sheegnay cashirkeennii hore waxa weeyaan Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu sifaadkiisii xagga waxa weeyaan maaragtay maxaa yeelay dhaqankiisii wanaagsanaa. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, liinu tabci buu lahaa, dabeecad wanaag buu lahaa Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, nin xishood badan buu ahaa oo malaa'igta ayaa ka xishoon jirtay, sidaynu xadiis ka soo qaadanay. Casharkeenan maantu markaasi waxa uu maaragtay maxaa yeelay ka hadlayaa fadlu alkhaliifatu Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Cusmaan bin Cafaan fadligii iyo wanaaggii uu lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ha ka noqdee. Waxaynu ku soo ururin doonaa markaasi afar saddex xadiis ayaynu ku soo ururin doonaa, laba xadiis ayaynu ku soo ururin doonaa markaasi, iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sanadkii lixaad ee hijriyada u diray si uu la soo hadlo maaragtay maxaa reer Maka. Way fadlu wanaagyada wanaagga alkhaliifatu Cuthmaan, Cusmaan bin Cafaan uu lahaa radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Kow, rawaa Qataada, Qataada wuxuu wariyey anna Anasan radia Allahu canhu, Anas Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu sacida wuxuu koray Uxudan, buurta Uxud buu koray, buurtii Uxud ayuu nebigu koray sala Allahu calayhi wasalam. Wa Abubakrin, Abuubakarna wuu la koray oo wuu raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Cumaru, Cumarna wuu la koray. Wa Cuhmaanu, Cuthmaanna wuu la koray. Afartaasi markay koreen, nebiga iyo saddexdaas saxaabi markay buurtii koreen, ayaa farajafa bihim, way la gariirtay buurtii. Farajafa bihim, way la gariirtay. Rajafa, way la gariirtay weyaan. Farajafa bihim, buurtii baa la gariirtay nebiga iyo saddexdaas saxaabi. Faqaala wuxuu yidhi: uhbut, iska deganow oo iska sugnow, Uxudu, Uxudey iska sugnow oo iska deganow, dhaqdhaqaaqa jooji ayuu nebigu ku yidhi. Waayo, fa innamaa calayka, waxa ku saaran nebiyun, nebi baa ku saaran, wa sidiiqun, iyo runbadane ayaa ku saaran, wa shahiidaani, iyo laba Ilaahay daraaddii u shahiidaya oo u dhimanaya ayaa ku saaran markaas. Oo nebigu waa nebi Ilaahay, Abubakr Sidiiqna waa run badane oo waa nin run badan oo isagu maaratay maxay shahiid kuma dhimana, dari lahay buu dhintay. Cumar iyo Cuthmaanna waa la dilay oo gacan ka xaq daran baa dishay, sidaa daraaddeed bay shahaado ku noqdeen. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Xadiiskan waxaynu ku arkaynaa, ardayey, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeyaan saddexdaas saxaabi, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ayaa buur wada koray. Dabeedna buurtii baa la gariirtay. Buurtii marka la gariirtay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo buurta la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: waxa ku saaran nebi Ilaahay, iska sugno Uxuday, waxaa ku saaran nebi Ilaahay iyo nin run badana ah iyo laba shahiid baa ku saaran. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska marka maaragtay maxayda aynu eegno Cuthmaan bin Cafaan kan aynu ku jirno taariikhdiisa, inay Cuthmaan uu shahiid yahay oo waxa weeyaan gacan ka xaq daran ay dishay oo uu maaragtay maxayda qof shahiiday oo Ilaahay daraaddii u dhintay uu yahay baynu halkaa ka qaadanana marka.
Halkaa ayaynu ka qaadanaynaa. Way qodobka labaad ee tilmaamaya Cuthmaan bin Cafaan qiimaha uu lahaa iyo wanaagga uu lahaa. Wa can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ilaahay isagii abii baa ka raali noqdee, qaala wuxuu idhi: kunnaa waxaanu ahayn fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wakhtigiisii waxaanu ahayn, laa nacdilu, qaar aan simin, biabi Bakrin, Abubakr maanaan la simi jirin cidna, Abubakr cidna maanaan la simi jirine, isagaa ugu fadli badan ayaanu odhan jirnay. Laa nacdilu, maanaan la simi jirin, biabi Bakrin, Abubakr maanaan la simi jirin, axadan, qofna lamaanaan simi jirin, oo maanaan odhan jirin Abubakar iyo hebel way siman yihiinoo waa isku darajo, laakiin waxaan odhan jirnay Abubakar baa ugu fadli badan. Uma Cumar, Cumarna cidna lamaanaan simi jirin, oo waxaanu aaminsanayn haddaanu saxaabadii nahay, buu leeyihiin leey Ibnu Cumar, inuu Cumar ugu fadli badan yahay marka Abubakar laga yimaado. Uma dabadeetana Cuthmaanu, Cuthmaanna cidna lamaanaan simi jirin, oo isaga ayaa ka fadli badan saxaabada kale marka labadaa laga reebo ayaanu odhan jirnay. Uma dabadeetana natruku, waanu iskaga tegi jirnay, asxaaba rasuulillaahi, saxaabada rasuulka, laa nufaadilu, maanaan kala sarraysiin jirin, baynahum, dhexdooda. Saddexdaa hore waa la kala sarraysiinaya oo saxaabada way u kala qiimo badnaayeen oo u kala fadli badnaayeen. Abubakar baa ugu fadli badnaa marka nebiga laga yimaado sala allahu caleyh wasalam, ardayay. Cumar baa kusii xigay, Cuthmaan baa kusii xigay. Saxaabada kalena may kala saari jirin oo may kala sarraysiin jirine, way iskaga tegi jireen oo waxay odhan jireen saxaabada kale o dhan waa isla mid. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa, ardayay, xadiiska uu warinayay, rawahu Albukhaari baa horta xadiiska wariyey, Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu. Xadiiskiisa waxaynu ka qaadanaynaa marka laga yimaado Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxa fadli badnaa, marka laga yimaado Abubakar iyo Cumar marka laga yimaado, waxa ugu fadli badnaa saxaabada Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, sida uu xadiiskaasi inoo tilmaamayo Bukhaariga ku yaala, Ibnu Cumar uu warinayo. Markaas halkaana waxaynu ka qaadanaynaa fadli labaad oo uu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Haddii lagu dhaho fadaa'isha Cuthmaan wax ka sheeg, waxaad odhanaysaa waxa uu ahaa shahiid buu ahaa. Wa min fadaa'ili Cuthmaan, waagyadii Cuthmaan waxaa ka mid ahaa annahu shahiid, Ilaahay daraaddii buu dhintay baad odhanaysaa. Fadaa'isha Cusmaan waxaa ka mid ahaa afdalu saxaaba bacda Abi Bakrin wa Cumara huwa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxaa ugu fadli badnaa saxaabada marka laga yimaado Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan baa ugu fadli badnaa baad odhanaysa. Hadhow haddii lagu weydiiyo fadaa'ishiisii laba ka sheeg, shahaadadaad sheegi, waxaa kaloo aad sheegi afdal asaxaaba bacda Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar kadib isaga ayaa ugu fadli badnaa, Cuthmaan baa ugu fadli badnaa radia allahu tacaala canhu. Waay, qodobka saddexaad ee muhiimkaa isaguna inoogu qoran buuggeenna waxa weeyaan wa fi sanati asaadisa, sanadkii lixaad. Wa fi sanati asaadisa, sanadkii lixaad, ardayey, ee lilhijrati, hijrada nebiga ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, bacatahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu u diray Cuthmaan ilaa Qurayshin, Quraysh buu u diray. Sanadkii lixaad iyo hijriyada wuxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam Cusmaan bin Cafaan, Quraysh buu u diray. Mufaawidan canh, isagoo wada hadal la soo gelaya, isagoo wada hadal la soo gelaya ayuu nebigu u diray sala allahu calayhi wasalam reer Quraysheed oo waxa weyaan magaaladii Maka haysta ayaa wuxuu doonaya inuu nebigu xajo, oo wuxuu u diray markaasi Cusmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cindamaa manacat, markii ay diiday, Qurayshun, Quraysh, dukhuula rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu soo galo Makata, magaalada Maka. Markii ay diiday Qurayshi inuu soo galo rasuulku Maka oo uu ku cumraysto, ayaa nebigu wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan bin Cafaan. Waayo Cusmaan bin Cafaan nin qiimo badan buu ahaayo, way qadarinayeenoo way soo dhoweynayeen, wuxuu baa nagala soo hadal. Fabacaahu, wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam ilaa zucamaa'i, madaxdii, wa ashraafi Quraysh, iyo Quraysh kuwii ugu sharafta badnaa buu u diray. Wuxuu u diray zucamaa, madaxdii, wa ashraafi Quraysh, iyo Quraysh kuwii ugu sharafsanaa, sharafta badnaa ayuu u diray oo yihi: orod nagala soo hadal. Wa yukhbiruhum, wuxuu uga warramayaa Cusmaan, annahu nebigu lam yaati, inaanu u imanin, lilxarbi, dagaal. Nebigu dagaal umuu imanin ee waxa weeye wuxuu doonayaa uun inuu masaajidkan iyo gurigan barakaysan ee Maka Mukarama amba Kabcada inuu xajo ayuu doonaya oo cumraysto. Markaas yukhbiruhum, wuxuu uga warramayay, annahu nebigu lam yaati, umu iman, lilxarbi, dagaal. Wa inahu nebigu inamaa jaaa, wuxuu u yimid, zaa'iran, isagoo soo booqanaya, lihada albeyti, gurigan isagoo soo booqanaya ee maaragtay maxaa yidhi Kabcada.
Kabcada Ilaahay isagoo soo booqanaya ayuu yimide, dagaal uma socdee, u daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha iska cumraysto oo waxa weeyaan ha iska soo booqdo gurigan Ilaahay. Sidaasuu Cusmaan ku yidhi markaa, radia Allahu tacaala canh. Waayahay, wa mucadiman, isagoo weyneynaya buu nebigu u yimiday, lixurmatihi, sharafta uu gurigani leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid isagoo soo booqanaya gurigan waxa weeye Kabcada. Wa mucadiman lixurmatihi, xurmadeedana isagoo weyneynaya ayuu nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaa uma fakharaja, wuu baxay Cuthmaanu, Cusmaan, mukhaatiran, isagoo khatar gelinaya. Mukhaatiran kelmaddaasi waxa weye isagoo khatar gelinaya. Mukhaatiran, isagoo khatar gelinaya, binafsihi, naftiisa, ilaa Makata, magaaladii Makuu tegey, halkii uu ka soo hijrooday ee uu markii hore ka soo cararay. Cuthmaan bin Cafaan ayaa loo diray oo tag lagu yidhi markaasi. Markaa nebigu isaguna ixtiraamay oo uu adeecayo, sidii buu ku tegey isagoo naftiisa khatar gelinaya. Waa dee cadow lagula oro u tag oo waxa weyaan arrintaa usoo sheeg, dee waa laga yaababa inay ku dilaanba. Markaa isagoo muu baqanine, nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala taladiisii buu qaatay. Mukhaatiran, isagoo khatar gelinaya uu baxay, binafsihi, naftiisa, ilaa Makata, magaaladii Maka u baxay, uu tegey. Xataa ataa, ilaa uu tegey, xataa ataa, ilaa uu tegey, Abaa Sufyaanin, Abu Sufyaan buu u tegey, wa cudamaaa Qurayshin, iyo Quraysh kuwoogii madaxda ahaa ayuu u tegeyoo, faballaqahum, wuxuu ka gaadhsiiyey, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, maa arsalahu, wuxuu la soo diray. Rasuulka Ilahay wuxuu la soo diray, ardayey, ee uu soo dhiibay ee fariinta ahaa ayuu gaadhsiiyey. Xataa ataa, ilaa uu tegey, Abaa Sufyaanin, Abu Sufyaan buu u tegey, wa cudamaaa Qurayshin, iyo Quraysh kuwoogii madaxda ahaa, faballaqahum, wuxuu ka gaadhsiiyey, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, maa arsalahu bihi, wuxuu la soo diray, fariintuu rasuulku u soo dhiibay ayuu gaadhsiiyey maaragtay markaasi Quraysh. Faqaaluu, waxay ku yidhaaheen marka markuu u sharaxay ee fariintii rasuulka uu gaadhsiiyey Cuthmaan Quraysh uu maaragtay si fiican ugu sharaxay, ayaa dee way jawaabayaan markaa iyagu. Jawaabtiina waa tan. Faqaaluu, waxay ku yidhaaheen, licuthmaana, Cusmaan waxay ku yidhaaheen, licuthmaana, Cusmaan waxay ku yidhaaheen, xiina faraqa, markuu dhammeeyey, min risaalati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, fariintii rasuulku uga siday, ilayhim, iyaga uu uga siday, maaragtay maxay day, Cuthmaan uu rasuulka uga siday iyaga, waxay ku yidhaaheen: in shiita, haddaad doonto, an taduufa, inaad dawaafto, bilbeyti, gurigan Ilaahay ee Kabcada, Cuthmaanow, faduf, iska dawaaf. Annaga Maxamed iyo hadalkiisa naga daayo, iyo rasuulka aad sheegaysa hadalkiisa naga daayo, waxaad samaysaa haddaad adigu dawaafayso iska dawaaf, haddana adigu dawaafayna orod u tag, bay ku idhaaheen. Ma imanayo Maxamed iyo cidda wataa, ma soo gelayaan. Waxay idhaaheen: in shiita, haddaad doonto, faduf, an taduufa, inaad dawaafto, bilbeyti, gurigan Ilaahay, faduf, iska dawaaf. Faqaala, wuxuu ku yidhi markaa, ilaa waxaa loo soo diray inuu rasuulka sala Allahu alay wasalam fariinta gaadhsiiyo ee keligii waxa weeyaan muu xajin manu cumraysanayne. Wuxuu yidhi markaa: maa kuntu, ma ihi, liafcala, mid samaynaya, xataa yaduufa bihi, ilaa uu dawaafo Kabcada, rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Anigu keligii ma dawaafaya buuri, anigu keligii ma dawaafi karo, laakiin waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay ayaan fariin idinka sidaayey, ha dawaafee soo daaye. Haddaan idin soo daynayna dee waan ku noqonayaa buuri rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam. Ya keligii anugu halkan umaan iman inaan dawaafo, rasuulka Ilahay baa fariin idinka sidaa, fariinta ama naga aqbala ama nagu diida, waan ku noqonayaa buuri markaas. Marka uu diiday inuu keligii ku dawaafo Kabcada markaas. Marka intaan qodobkan saddexaad ee aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan, ardayay, markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriyada ayuu u diray Cuthmaan bin Cafaan Quraysh isagoo la soo hadlaya, markii ay u diiday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu soo galo Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana rasuulku wuxuu u diray kuwii sharafta lahaa ee reer Quraysheed iyo odayadoodii buu u diray. Wuxuu uga warramay Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu inuu maaragtay markaasi aanu nebigu u imanin dagaal ee uu u yimid uun inuu soo booqdo gurigan Ilaahay, isagoo xurmadiisana weyneynaya. Ya dabeetana Cusmaan wuxuu khatar geliyey naftiisii, wuxuu u baxay reer Maka ilaa uu u tegey Quraysh, ilaa uu Abu Sufyaan u tegey iyo reer Quraysheed kuwoogii madaxda ahaa. Warkii rasuulka uga siday baanu gaadhsiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markuu fariintii rasuulka ku dul akhriyay ee u sheegay, way jawaabeen iyaguna, waxay idhaaheen: adigu haddaad doonayso dawaaf, nin wanaagsan baad ahayde, haddaad doonayso dawaaf, haddaanad doonayn adiguna iska tag, bay ku yidhaheen markaas. Marka wuxuu idhaha: anigu ma dawaafayo keligaye, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaan doonayaa oon u wadaa maaragtay maxay inuu soo dawaafo. Dabeetana sidii buu Cusmaan bin Cafaan ku noqday. Ardayay, casharkeenna markaynu fahanno, ila socoada ardayay, casharkeenna markaynu si fiican u fahanno, saddexdan su'aalooda koob kooban ayaad ka shaqaynaysa. Almunaaqasha waa laylis, layliskanaad markaa ka shaqaynaysaa.
Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socda. Saddexdan su'aalood intanumaan ka soo dhex saaray markaas. Udkur, sheeg, ithnayni, laba, min fadaa'ili, wanaagyadii uu lahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Wanaagyadii Cusmaan bin Cafaan uu lahaa laba ka mida ayaad sheegaysaa, ardaya. Markaas laba ka mida oo aynu imka soo sheegaynay, halkan aad kala soo dhex bixi karto ayaad sheegaysaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan: man huwa, waa kuma, alrajulu, ninka, alladii, ninkaasoo, arsala nabiyu, nebigu u diray, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Qurayshin, Quraysh, mufaawidan canhum, isagoo wada hadal la soo gelaya? Ninkii nebigu Quraysh uu u diray yuu ahaa? Iminkan halkan ku sheegayna ninkii nebigu Quraysh uu u diray ee waxa weeya naftiisa khatar geliyey ee wada hadalka la soo gelayey kumuu ahaa? Casharkeenna ugu jirta markaas. Su-aasha saddexaad ee aan ka soo saaray casharkeenna waxa weeyaan: hal qabilat Qurayshun, Quraysh miyay aqbashay, almufaawadata, wadahadalka, am laa, mise may aqbalin? Quraysh markii uu la hadlay Cusmaan bin Cafaan, markii uu wadahadalka maaragtay maxaa yeelay ninkii xagga rasuulka ka socday uu u tegey, miyay ka aqbasho, way ka qaadatay, mise way ku diiday? Casharkeenani halkaasuu inoogu joogaya insha Allahu tacaala. Intaynu casharka ku xigay iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.